Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Caawa barnaamijka waxaan qabanaynaa mudnaanta marwada, halbeegiisu yahay dhehdoorinta midabka dhima. Barnaamijka waxaa caawa marti noogu ah Doctor Xafse Cabaas Axmed iyo Shukri Cali Maxamed oo loo garan ogyahay Shukri Fiican. Waxaana idin xiriirin doona barnaamijka ama idin daadin doona anigoo ah Aamine Nuur Fareere. Ugu horeyn, anigoo magacaygu yahay Aamine Nuur, waxaan idinku soo dhaweynayaa magacayga iyo magaca xarunta Abwaan Faarax Shuuriye barnaamijka mudnaanta marwada halbeegiisuna yahay dhehdoorinta midabka dhimaal mise dheef. Caawa barnaamijku wuxuu daaran yahay, sida idiin soo sheegay ciwaankii ahaa dhehdoorinta midabka dhimaal mise dheef. Waxaa ciwaankaas si qoto dheer uga hadli doona dad khubro ah oo arrin xeel dheer u leh. Oo haddaba intaan barnaamijka gelin, waxaan rabaa inaan wax yar idinkugu sameeyo dulmar labada marwo caawa barnaamijkeena martida noogu ah, waayahooda aqoon nololeed iyo waxbarasho. Waxaan ku bilaabaa oon ku horeynaya Doctor Xafse Cabaas Axmed. Doctor Xabso waa dhakhtarad dhigata jaamacadda Caynu Shamsi ee ku taala dalka Masar. Waxay ka diyaarisaa culumta caafimaadka, takhasuskeeduna waxaa waaye cudurrada ku dhaca maqaarka. Doctor Xabsa waxay hore uga baajkeedii koowaad ama digrigeedii koowaad ka diyaarisay jaamacadda Jasiira ee ku taala magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 2018-dii. 5-tii sano u dambeysay waxay ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka. Sidoo kale waxay wax ka dhigaysay jaamacadaha ku yaala gudaha waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oy macalimaad ka ahayd. Sidoo kale waxay talooyin caafimaad ku bixisaa Doctor Xabsa Zoomka ama aaladda fogan aragga ah, maadaama ay takhasuskeedu yahay. Waxay qaab fogan aragga ku bixisaa talooyinka caafimaadka oo la xiriira maqaarka. Doctor Xabsa, intaas haddaan uga soo baxno, waxaan guda gelaynaa Shukri Cali Maxamed oo loo garan ogyahay Shukri Fiican. Maamul Shukri waa barbaariso, barbaariye ama bulsho ama barbaaro intaba. Waxay si joogto ah dhalinyarada iyo lamaanayaasha guud ahaan bulshada uga wacyigelisaa arrimaha ku saabsan xiriirka jacaylka, waxbarashada, shaqada iyo qeybaha kala duwan ee nolosha. Waxay waaye arag u tahay nolosha qurbaha, gaar ahaan galbeedka dalka Ingiriiska, oo ay ku nooleed ku dhowaad muddo 20 sano ah. Maamo Shukri waxay ku magac dheer tahay Shukri Fiican, aan dhahay Maamo Shukri Fiican. Intaa kadib waxaad ii ogolaataan inaan magacayga iyo magaca xarunta Abwaan Faarax Shuuriye aan kusoo dhaweeyo Doctor Xafsa Cabaas Axmed. Doctor Xafsa, kusoo dhawow barnaamijka mudnaanta marwada halbeegiisu yahay dhehdoorinta midabka dhimaal mise dheef. Soo dhawow, doctores.
Barnaamijkan oo barnaamij aad u fiican oo mudanne wax badan iyo wacyigelin badan gabdhaha Soomaaliyeed in laga siiyo hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waa ku dhowahay, farxaday ii tahay inaan kala qayb qaato xarunta Abwaan Shuuriye barnaamijkan, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaa inuu noqon doono barnaamij wax badan laga faa'iido oo waxyaabo badan oo qaldanne aan ku sixi doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxyaabo badanna la taabo doono, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka dhaqanka intaba, insha Allahu tacaala. Waana ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Ku soco. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhaweeyo Maamo Shukri. Mana maqashaa, Maamo Shukri? Soo dhawow.
Waa idin maqlaaya, waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin dadka nala jooga halkan Zoom iyo Facebook iyo meelaha kale liveka laga daawanayo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta dadku waxay isweydiinayaan, gabadhan dhakhtarad waaye, maqaarka ayay baratay, gabadhan kalese maxaa ka galay barnaamijkan oo loo keenay meesha? Marka maadaama adigu ay sheegin, anaa is sheegaya. Aniga waxbarashadayda waa public health. Soomaalidu inta badan ma taqaano. Waxaan dhigtaa jaamacadda Greenwich, waxaan marayaa final year haddaan dissertation ka diyaarinay. Shaqadaydu marka waxa waaye bulshada, macnaha public health means caafimaadka dadweynaha, dadka dhibaatooyinka kusoo socda iyo kuwa hayaba inaan ka hortagna samayno, ka dabatagna samayno. Marka waxyaabaha last 3 years igu dhiiriyey inaan arrimahan, weliba khaasatan dawooyinka laysku caddeeyo, kuwa maandooriyaha ah, kuwa laysku cayiliyo, intaba culays badan aan u saaraa.
Takhasuskayga ah oo howshaasaan faraha kula jiraa, oo maalin kasta waxaan researchka ka samayna waa dhibaatooyinka bulshadeed, khaasatan cudurrada faafa iyo kuwa aan faafinba. Marka waa idin salaamayaa mar kale, waa dhowahay gacalis, soo dhowo adigana.
Xabsan, ugu soo laabo.
Waa ku dhowahay, waa soo laabtay. Mawduuca haddaa toos u guda galo, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, mawduucan dhehdilka midabka waa mawduuc horta aada u baaxad weyn oo waxyaabo badanna gabdhaha ay u isticmaalaan markii la doorinayo midabka ama waxyaabaha loo yaqaano luqadda qalaad bleachingka loo yaqaano. Daawooyin inta badanna waxay u isticmaalaan daawooyin loogu talagalay in cudurro lagu daaweeyo maqaarka, cudurro ku dhaca daawooyin loogu talagalay. Ma aha wax cosmetic ama isqurxin wax loogu talagalay waxyaabaha ay u isticmaalaan maqaarka gabdhaha. Horta midda ugu horeysa oo la rabo in la fahmo midaas waa waxay u isticmaalaan in lagu qurxiyo ama isqurxin u isticmaalaan. Waxyaaba nature ahoo isqurxin maqaarka loogu talagalo way jiraan oo maqaarka waxba u geysanaynin oo dhehdilkiisa ka qayb qaadanaynin way jiraan. Laakiin waxyaabaha ay badanaa isticmaalaan gabdhaha waxay tahay waa daawo loogu talagalay maqaarka cudurrada qaar ee ku dhaca in lagu daaweeyo, lana isticmaalo daawooyinkaas waqti kooban oo xadidan. Inta badan qaladaadka ka imaada gabdhaha markay isticmaalayaan daawooyinkaas maqaarka ay ugu talagalaan ayaga inay ku qurxiyaan, laakiin qurux aanay ahayn dhaawac u geysan kara maqaarkooda. Inta badan waxay u isticmaalaan waqti dheer. Xitaa haddii ay isticmaali lahaayeen waqti kooban, xataa wax un xataa waxaa yaraa lahay saameynta ay ku yeelanaysa maqaarkooda. Laakiin waqti dheer markii la isticmaalo, saameynta iyo kasoo kabsashada hadhow dambe xataa markii la joojiyo way adkaane ama way ku dheeraane inay qofka kasoo kabto. Daawooyinkaas la isticmaalo luqadda caafimaadka badanaa waxaa lagu dhahaa luqadda caafimaadka steroids ama corticosteroids. Waxaa loogu talagalay ama lagu daaweeyaa cudurrada maqaarka ku dhaca, saa soo sheegay, cudurrada qaar oo ay keenaan gadgaduudyada wejiga gala, eczema cudurrada loo yaqaano for example, cudurro kaleeto psoriasis loo yaqaano, adi cudurro un maqaarka loogu talagalay ay u isticmaalaan. Xitaa waxyaabaha dhibka leh ama la yaabka leh daawooyinka la isticmaalayo gabdhaha ka mid ah waxaa ku jira qaarkood antibiotic oo waxba aana ka gelin maqaarka quruxdiisa, waxba kama gelin, sababtoo ah dhakhtarka markuu uu usoo qoraayo qofka daawooyinkan steroidska, sometimes daawada waxaa la socoto laba waxyaabood ay ka kooban tahay. Waxaa lagu caafimaadka lagu dhahaa ama combination. Waxaa laga yaabaa steroid oo waxyaabihii iscadeynta maadadii ku jirtay iyo antibiotic inay iskula jirto. So waxyaabaha marka dhibaatada hadhow qofka kusii dheerey karo taasaa ka mid ah. Daawooyinka marka maxay sameeyaan oo maqaarka ay ka qabtaan ama dhakhaatiirta waa ay usoo qoraan? Badanaa waxaa loo soo qoraa cudurrada difaaca jirka isweerara. Badanaa waxaa jiro jirka difaaciisa sometimes qofka inuu asaga isweeraro ama uu kaco difaaca jirka. So daawooyinkan waxay sameeyaan difaaca jirkay dejiyaan sida loogu talagalo sida saxda ah. Shaqooyinka marka kale ee kaloo qabanayaan waxaa ka mid ah waxay yareeyaan maadada loo yaqaano melaninta oo maqaarkeena u sameysa midabka balaaga ah ama madowga maadada u sameysa. Maadadaasna hoose u dhigaan marka qofka uu waqti dheer isticmaalo. So halkaas marka waxaa ka dhalanayso dhaawac qofka, laba dhaawac oo waaweyn inuu halkaas isugu geysto: midna inay tahay maadadii oo melaninta hoos inuu u dhigo, midna inay tahay difaaciisa jirka inuu hoos u dhigo. Melaninta marka maxay noo qabataa? Maadadan oo kalarka balaaga ah jirkeena u sameyso faa'iido weynay noo qabataa. Faa'iidooyinka ugu waaweyn noo qabata waxaa ka mid ah inay naga difaacdo fallaaraha ka imaado qoraxda, oo dadka balaaga ah iyo qofka oo white-ka ah badanaa waxaa halis ay ku tahay qoraxda. Qofka kalarkiisa uu badanaa uu melaninta uu ku yaryahay. Anaga difaac weyn oo Ilaahay nooga dhigay midabkeena melaninta ku badan. So waxyaabaha marka riskiga gabdhaha sii geli kara ama qofka isticmaalo maadooyinkan waqti dheer sii geli kara waxaa ka mid ah, for example, qofka xataa markuu joogo wadamo aad u kulul oo kaleeto, hadduu daawooyinkan isticmaalo, melanintii difaaca qoraxda ka aheedna uu iska dhameeyo, waxaa uga imaan kara cudurro caafimaad ah oo halis ah hadhow halkaas uga imaan karo, ay ka mid tahay waxyaabaha qoraxda fallaaraheeda ka dhasha sida kansarka oo kaleeto. Marka maxay tahay marka difaaca qofka markuu yareeyo ayagana marka waxyaabaha ka dhalan karo?
Difaaca qofka markay yareyso, waqti dheer uu qaato, waxaa imaan karo waxyaabo ama infectiono jirka uu dib uga soo baxo, sida fungalka, waxyaabaha loo yaqaano infectionska qofka, ama dhaawac qofka markuu gaaro inuu hore ka reysan waayo. Daawooyinka marka dhibaatooyinka ay keenaanay ka mid tahay. Daawooyinkan waxaa loogu talagalay inuu qofka uu u qoro dhakhtar. Qof aana dhakhtar u qorin ma qaadan karo. Badanaana waxaa la arkaa inay badan gabdhaha ka gataan qof oo meel cosmetic iska furtay oon weligiis daawadii akhrinin, xitaa waxyaabaha ay ka samaysan tahay aana aqoonin. Marka daawooyinka marka waxaa loogu talagalay qof dhakhtar inuu soo qoro, cudur mucayanana lagu daaweynayo. Laba noocaa loo kala qaadaa marka daawooyinkan oo maqaarka gabdhaha ay u isticmaalaan. Steroidska badanaa kuwo waxay yihiin kuwo aad u xoogan, kuwana waxaa waaye waxaa la dhahaa kuwo yacni saameyntooda ee xoogaha ka khafiifsan tahay. Macal asaf, inta badan daawooyinka la isticmaalo ee gabdhaha isticmaalaan waxay tahay kuwa aadka u xooga badan, oona saameyntooda hadhow aad iyo aad ugu dheeraa karto qofka, oo waxyaabo badanna ay ku keeni karto. Wax yar waxaa rabaa inaa hal mar aan idinla wadaago daawooyinka badanaa la isticmaalo labada nooci kale yihiin, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Daawooyinka la isticmaalo ee loo isticmaalo maqaarka gabdhaha inay ku midab dooriyaan laba nooc ee badanaa u kala qaybsamaan. Kuwa oo loo yaqaano kuwa khafiif ah waxaa kamid ah hydrocortisonka oo kaleeto, badanaa way ka khafiifsan yihiin kuwa kaleeto. Kuwa waxaa jiro marka oo aad ay gabdhaha u isticmaalaan oo maadooyinka ku jiran ee aad u xoogan yihiin, hadhowna in laga soo kabsado ee aad adkaan doonto. Maadooyinka ku jiro badanaa waxaa ka kooban yihiin maadadan loo yaqaano betamethasonka, maadadan kaleeto loo yaqaano clobetasolka, iyo waxaa jirto waxyaabo kaleeto gabdhaha u isticmaalaan ayagana midabka in lagu baabi'iyo, aana ahayn laakiin steroid aana ahayn, maado loo yaqaano ama daawo loo yaqaano hydroquinone. Hydroquinone waa maadooyinka aadka u xooga badan, badanaana wadamada qaar xataa ma lagu gado farmashiyaasha oo waa ka mamnuuc in oo farmashi ay taalo maadooyinkan. Dhakhtar basaa soo qori kara, ama farmashiga wuxuu ku bixi karaa prescription, dhakhtar inuu soo qoray. Laakiin macal asaf wadankeena aada looga isticmaalaa midaan ugu dambeyso hydroquinonka ayadoona dhakhtar soo qorin. Okay, daawooyinka ugu badan ay gabdhaha isticmaalaan inta badan daawooyinkan waa la isku dardaro. Haddaa u fiirsano maadooyinka ay ka samaysan yihiin waa kuwa dhibaatadooda ee badneed, ama betamethasone ay ka samaysan yihiin badankood, ama clobetasol ay ka samaysan yihiin. Qaar gooni oo hydroquinone way jiraan. Tan oo kaleeto haddeertan waxay ka samaysan tahay betamethasone iyo antibiotic isku jira waaye. Daawadan oo kaleeto ayadana clobetasol ay ka samaysan tahay, midan clobetasol ay ka samaysan tahay, sidoo kaleeto midan way ka samaysan tahay. Dhammaantood marka waxay ka samaysan yihiin steroidska ama daawooyinka aadka u xooga badan ee loogu talagalay jirooyinka qaar in jirka loogu daaweeyo. So hadhow marka waxay adkanaanayso kasoo kabsashada. Maxay keeni karaa marka daawooyinkan la isticmaalo? Qofka hadduu waqti dheer uu isticmaalo waxay ku keeni kartaa dhibaatooyin caafimaad. Koo waxaa ka mid ah maqaarka inay jilciyaan. Maqaarka markay waxay sameynayaan, maqaarkeena Ilaahay wuxuu ugu talagalay uu leeyahay maado loo yaqaano collagen. Collagenka waxay tahay waa maado maqaarka u yeesho jiijiidmitaanka ama dheeha, ama si kaleeto haddaa u sheegno dhalinyaronimada muuqaalka qofka inuu skinkiisa uu ishaysto ama maqaarkiisa uu ishaysto. So collagenkaas hoosay u dhigaan maadooyinkan la isticmaalayo ama steroidskan la isticmaalayo waqti dheer. Maxaa imaanaya marka? Maqaarka inuu noqdo maqaar aad khafiif u ah. Maqaarka markuu aad khafiif oo u noqdona waxaa imaanayo in difaaciis uu aad u yaraado, uu bato inuu maqaarki markasta uu dilaaco. Fragile aan dhahnaa, skin fragilityga badanayo ama skinka inuu maqaarka inuu markasta dilaaco. Dhibaatooyinka ay leeyihiin ay kow ka mid tahay. Labo, waxay keenaan xididada jirka inuu aad ay usoo bixiyaan. Xididada markay banaanka soo saaran yihiinna way ka riski badan yihiin marka kaleeto. Waxaana keenayo xididada banaanka inay usoo baxaan, maqaarkii dhamaayo wax qarinayo dhan waa la qaaday, soo maqaar waxaa soo hara oo aad khafiif u ah, soo xididkii dhan banaanka u yaalaa. Xididkaasna xidid waxay noqonayaan aad u yaryar, ayaga xitaa dhammaadeen oo khafiif ah.
Oo yacni dheehi ka dhamaadeen oo isla markiina sameynayo inuu hore ka dilaaco. Waxaa aragnaa gabdhaha badanaa daawooyinka marsadaan markii la duraayo kaleeto xataa xididka maanta dhan inuu qarxaayo. Yacni xididki ma lahan, wuxuu leeyahay asaga laftirkiisa jiijiidmitaan, elasticity, elastic waxyaabo la dhahaa ku badan, soo ma lahan, uu ka dhamaanaa xididka. Waxyaabaha kaleeto oo keeni karaan daawooyinkan waxaa ka mid ah in ay badiyaan timaha wejiga, timo badan ama jirkoo kaleeto. Qofka markuu marsado sidoo kaleeto waxay keeni kartaa inuu timo badan ay kasoo saaraan. Waxyaabaha kaleeto hadda ay soo sheegna waxaa ka mid ah in ay keeni karaan infectionka, qofka inuu ka kabsa waayo ama markuu aad u isticmaalo. Infectionno waxaa jiro ka faa'iideysto difaaca qofka jirka markuu yaraado. Waxaa ka mid ah fungalka ka hadda ay kusoo sheegnay, fungal infection. Fungal infectionkaas badanaa waxaa la arkaa difaaca qofka markuu yaraado. Inta badan waxay ku badan yihiin dadka kansarka qabo kale, dadka sokorta qabo kaleeto oo difaacooda uu yar yahay, iyo dadka isticmaalayaan daawooyinka difaaca hoos u dhigo. So qofka daawooyinka difaaca hoos u dhigo markuu isticmaalo, infectionkaasaa soo baxaayo oo qofka ku badanayo. Ama hadduu infection maqaarka uga dhaco, ina reystaa adkanaanayso, sababtoo ah inuu maqaarka reysto waxaa mas'uul ka ah dhiig inuu imaado. Dhiiggaas wuxuu keeni karaa waxyaabihii oo soo celinaya caafimaadka qofka. Soo dhiig badan ma imaanayo, xididkii asaga dhan wuu khafiifay, waxaa ku imaanayso difaacina wuu yaraado, waxyaabo badan oo isbiirsada qofku waxaa u imaanayso inuu meesha nabarka ka gaaray uu hore ka reysa waayo. Waxyaabaha kaleeto imaanayo waxaa ka mid ah melanintii qofka iska baabi'iyey ama maadadii madoobeeda jirka, qoraxda inuu u adkeysa waayo. Waxay keeni kartaa marka qoraxda markuu qofku u adkeysa waayo gaduud badan wejigiisu inuu ka bixi waayo, maanta dhan inuu wejigiisu uu gaduudan yahay ama meeshuu iska mariyaba qoraxda inuu u adkeysan karin qofkii. Waxaa kaleeto imaanayo nabro badan qofki inuu ku yeesho oo wejiga markuu gaduud yeeshabo maanta dhan. Gabdhaha waxyaabaha ugu badan ee ka cawdaan waxaa ka mid ah wejiga ay gaduudanayo iyo huritaan wejiga inta badan ku imaada, sababtoo ah jirka iyo wejiga way kala jilicsan yihiin. Jirka inta badan wuu ka adkeysan karaa qofka, maqaarka jirka iyo kan wejiga isku mid maaha. So wejiga waa sensitive, waa ama wuu u nugul yahay wax walba. So gaduudka badan iyo kuleelka badan muu adkeysan karaan. Waxaa jira marka dhibka inta ugu badan gabdhaha haysto waxaa ku dhaco wax loo yaqaan dependent ama daawadii inay yacni qofku uu ka maarmi waayo. Maxaa keeni kara qofka daawadii inuu ka maarmi waayo, uu markasta ku laalaabto daawada? Qofka inuu ka maarmi waayo badanaa waxaa keento qofku wuxuu u isticmaalay gaduuda kasoo baxay, for example, ama nabraa kasoo baxeen. Daawooyinkan waa loo isticmaalaa, waxaa soo sheegnay cudurrada qaar ee maqaarka ku dhaca in loo isticmaalo. So qofka wuu isaga baabi'iyey. Markuu isaga baabi'iyey wuxuu aaminsan yahay markasta daawadan bas inay waxaan baabi'i karto, laakiin ma oga in waqti dheer aana loogu talagelin. So qofkii markuu joojiyo wuxuu ku leeyahay wejiga waxaa iga soo baxay nabraa iga soo baxay, ama guduudkii igu soo laabtay, ama wejiga wuu i huray. Laakiin calaamadahaas waa waqti kooban. Markuu qofka joojiyo waxaa loo baahan yahay inuu adkeysigiisa ku yeesho inuu joojiyo, sababtoo ah calaamadaha uu dareemi doono marka uu joojiyo calaamaduhu waqtigooda oo kooban yihiin. Waa waxyaabo marka bedeli kareetaa jiro oo qofku uu isticmaali karo markii uu joojiyo daawooyinka si maqaarkiisa usoo kabto. Kow, waxaa looga baahan yahay qofka daawooyinka marka uu joojiyo si maqaarkiisa usoo kabto, daawadana uusan ugu laabanin. Kow, inuu sameeyo qoraxda inuu difaac horta ka helo, sababtoo ah maqaarka wuu baabi'iyey, haddana hadduu qoraxda ku baxo qofka waxaa u imaanaysa qoraxda inay dhaawacdo oo dhib badan halkaas uu uga imaado. So qoraxda inuu intuu iska ilaalin karo qofka uu iska ilaaliyo. Waxyaaba waxaa soo baxay maadooyin oo kareemo loogu talagalay qorax difaaca ah oo qoraxda loogu talagalay inuu isticmaalo. Kareemaha qoraxda loogu talagalay suuqa laga soo gadan karaa, kuwa u baahan prescription maaha, ama dhakhtarkiisa inuu ula kaashto. Labo, waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay in uu qofka uu markasta wejigiisa uu mariyo kareemyo caadi ah oo lahayn xasaasiyad. Xasaasiyad waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah kareemyada oo carafta leh oo kaleeto inuu iska ilaaliyo, kareemyo la isku dardaro kale inuu iska ilaaliyo, kareemyo oo waxaa jira oo loogu talagalo wejiga ah inuu qofka isticmaalo markaste. In uu wejiga qofka wejigiisa uu ka ilaaliyo qaleelka badan uu markasta uu kala dagaalamo ama jirkiisa oo dhanba. Waxyaabaha marka ay ku keeni karaan waxaa ka mid ah qofka dhibaatooyinka ay ku keeni karaan jirka ahaan uga keeni karaa inuu jeexjeex yeesho.
Jeexjeexaas hadduu yeeshane, inta badan qofku inuu ku dadaalo jirkiisa inuu saliid iyo kareem intuu oo loogu oo natural ah intuu marsado, uu qofka markasta uu daa'imo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in wax un laga fahmay waxyaabaha kasoo hadlay. Hadduu Ilaahay idmane, insha Allahu tacaala wixii oo dheeraad ahna waa ku dari doonaa.
Aad aa
Uga baxa.
Mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan siinaynaa markaan Maamo Shukri. Barnaamijka Doctor Xafsa waxay ka fiirin doontaa dhinaca caafimaadka, Maamo Shukrina waxay ka fiirin doontaa maanaha iyo quruxda iyo jirka qofka bini'aadamka in markii la ilaaliyo uu daawo iyo kiimikaal uu ka maran yahay siduu dhalaal. Maamo Shukri, soo dhawow.
Waa dhawahay, aada u mahadsanta.
Waa qaadan kartiin. Dad badanaa wax naga daawanayaan live-ka. Su-aalaha aad qabtaan inta barnaamijka tooska loo tabinayo waad soo weydiin kartaan doctoreysada iyo Maamo Shukriba oo intaba xeel fog u leh aqoon durugsan maqaarka iyo waxyaabaha la xiriira. Jaaliskaas oo ka faa'iideysan kartaan. Haddii kale waxay noqon doontaa mar kale inaad barnaamij kale inaad la sugataan su-aalihiina. Codkaaga iga soo daahsado. Anaaba hadda ka hor arrinta caafimaadka inta Maamo Shukri loo soo xalinayo Bashir isku maqayna raba inaan weydiiyo. Lugaa hadda ka hor nabar iiga soo baxay, ani qalliin waayaa la igu yiri. Marka waxay noqonaysaa la igu dhahay wax oo kiimikaadana ma ii sababeeyaa nabarkaas, sababo iiga soo baxay lahaa ma ogi. Marka waa lagu qalaha la dhahay, hilibaa lagaa jaraa, lagu jari, waa la saari doonaa. Tii waa ka wareegsado, dhakhtar kalaa u tegey. Marka wuxuu soo siiyey dhakhtarkii daawo soo siiyey. Daawadii waxay ka mid ahayd daawooyinka hadda dumarka isku caddeeyaan markii, laakiin anigu maana fahansanin weliba kuwa ugu xooga badan oo hadda ka hadlaysa ku jirtay. Adinka tii saddexaad inay ahayd, inkastoona warqadii hadda meel ku ogey. Waxaa igu samaysay marka lugay ahayd. Marka daawada markaan boomaata ahayd, markaan mariyo magaaladii waa waxbarashadii waxaa iska aadaya, waa kusii daystaa surwaalkii. Waxaa meesha waxaan arkay marka xibintii aan intii aan marinay daawada si aqli ka baxa micnaha u caddaatay, maadaama maalintii oo dhan lagu saaran tahay iyo markastaba marado inta u badantaa saaran tahay, ilaa xididadeydii ay kalar kala noqdeen. Dhakhtarkii markaan ku laabtana wuxuu igu daawo noocaas loogu talagala waaye, laakiin nabarkii waa iga raysay daawadii. By the way, caafimaadka u qaadanaya ii qaadata, laakiin waxaasay igu keentay. Maxaa lagu xallin karaa oo kale markaas?
Dabcan haddii la joojiyo waa baaba'aya, midabkaagu soo laabanaa, ma fahamtay? Waa loogu talagalay daawooyinka, qasab waayo way keenayaan in oo meeshii la mariyo ay caddaato, sababtoo ah waxyaabaha ay sameynayso waxaan dhahnay melaninta hoos u dhigaan, unugyada soo saaro melaninta ee hoos u yareeyaan. So melaninta markay hoos u dhigaan qasab waa way keenay, laakiin meel yaroo mucayan ah loogu talagalay, meel nabar ka soo baxay oo kaa reystay ama oo madow kugu reebtay maqaarkaaga inay usoo ekeysiiso, waxyaabahaasaa loogu talagalay. Marka qofku uu joojiyo waqti yaraan la isticmaalaa. Fiiri, markuu qofku uu isticmaalo meel yar wax uu u isticmaalo iyo surface bodyga dhan ama jirka intiisa kaleeto dhan uu u isticmaalo xitaa way kala riski badan tahay. Qofka jirkiisa oo dhan waxaas markuu marinayo way ka riski badan tahay markuu meel yar isticmaalo. So that dhakhtarka xataa markuu kuusoo qoraayo maximum inta badan waxaa la dhahaa daawooyinka intay socon karaan inta ugu badan 8 weeks waaye, ma fahamtay? So annaga sanawaaday gabdhaha wadaan, marka riski ma keenayso marka waqti yar intuu qofka isticmaalo meesha ay caddaato, laazim way caddaanay meesha markii la mariyo, laakiin waqti yar markii la isticmaalo jirka asagaa soo laabanayo. Laakiin waxaa daran waqti dheer markii la isticmaalo, sanawaad. Qof waxaa arkay 15 sano isticmaalayo. 15-ka sano markuu isticmaalayo qofka kasoo kabsashada hadhow uu kasoo kabsanayo xitaa aada ugu adkaanaanay. Waxyaabaha qofka gabdhaha ay ku keentay inta badan markay kasoo kabsanaya waxaa kamid ah midabka asalka qofka uu lahay midab kasii madow inay u yeesho, sababtoo ah daawada markuu joojiyo qofkii wuxuu la sameeyey, wuu la qabsaday. Markuu la qabsaday midabkiisii oo dhan hadhow qoraxda xataa marka uu u adkeysan waayo, qoraxdii aa midabka dhamaynaysa, skinka uu jilicsan yahay, markuu qoraxda ku dhacdaba aad uu qofka usii madoobaana. So waxaa lagula taliyaa qoraxda inay iska ilaaliyaan, uuna uu sameeyo qofka waxyaabo natural uu isticmaalo. Marka wuu keenaya qofka dhakhtar haddoo u qoro ma ahan inaysa keenayn meesha inay caddaato, laakiin dhakhtarku wuxuu u qoraa waqti mucayan ah iyo meel loogu talagalo mucayan ah inay meeshaas daaweyso. Way fahantaa rajeyna su-aasha saa ii weydiisay inaa u fahmaya umaleynaa.
Waa micnaha saameynta dhan waxaa keentay waa anaan markii hore ii sheegin inay xeerkaasi gaarsiinayso. Markii aan arkay kadib aa keentay inaan ku kulato. Marka si fiican u fahmo waa.
Way keenay, way keenay.
Wixii dhakhtarka kore inaysa waxyaabahaas oo kale keenayna anagana la eego.
May, dhakhtar hadduu qormay way keeni daawada, waxaa lagu daaweeyaa, way keenay laazim, laakiin wuu kasoo qofku wuu kasoo laaban karaa waqtiyada dhakhaatiirta qoraan way keenay, laakiin way kasoo laabanaa qofka.
Si fiican aan boga soo kaftaba haddaba meeshii maradii aan ka dhaafay.
Aslan daawo aslan qof haddii loo soo qoro, it means anagaa si qaldanaa loo isticmaalo daawada maahane waxaan daawo waaye, ma fahantay? Daawooyin caadi ah oo la isticmaalo loogu talagala dhakhtar inuu qoro waaye. Maskaxda dhan waxaa ku seef gareysmatay waxaan inay yihiin waxyaabo la isku caddeeyo, so qofku wuu yaabaa markuu dhakhtar usoo qoro. Dhakhtarka asagaa loogu talagalay inuu qoro ee dadka qalad u isticmaale.
Aad iyo aad waa mahadsantaha doctor, waa mahadsantaha Shukri, waa maqshaan.
Ha, waa ku maqla Bashiir, waa u diray. I hope inuu helo, laakiin intaas waa sii hadli karnaa. Raba inaan idinla wadaago baahsanaanta dawooyinka la isku caddeeyo. Annaga Soomaaliya keliyaan fiirinaa, laakiin Africa iyo Asia intaba dhibaatada way nala qabaan. Marka dhibaatooyinka baaxaddiisa markii la ogaada, la ogaan karaa dadka sida loo caawin karo. Hor waxaan rabaa inaan bulshada horta u sheego, Soomaaliya lama haayo tirakoob saxa oo dadka lala wadaago, maxaa yeelay dalkeena kama jirto dowlad awooddaa leh. Sidoo kale waxaan qayb ka nahay WHO oo ah hay-adda caafimaadka adduunka. Hase ahaatee si qaldana loo isticmaalaa oo dadkeenna ugama faa'iideeyaan dadkeena. Waxaan helay research laga soo sameeyey Africa, WHO na ay maalgelisay. Cilmi baaristaas marka waxaa lagu caddaynayaa dadka adeegsada, maxaa la yidhahdaa, dawooyinka la isku caddeeya tirada ay la egyihiin waddan walba waddanka kale siduu uga tiro badan yahay. Nigeria waxay noqotay kuwa ugu sarreeya. Soomaaliya maadaama aan lahayn tiro saxa, waxaa cilmi baaristaas ka dhex helay cilmi baaris kale oo laga sameeyey Berbera, magaalada Berbera, Somaliland. Laguma caddayn tirada dadka ay isticmaalaan, waxaa lagu caddeeyey oo keliya dadka maaragta meesha. Bashiiro mise anigaa ismooday inuu la hadlay. So waxaa lagu sheegay meesha ay ka gataan dawooyinka, sababahay u isticmaalaan gabdhaha, tirakoobayna siiyeen, laakiin u malayn maayo mid xataa aan inkastoo WHO lagu qoray, haddana anigu ilaa hadda ma aaminsanin nambarka ayna siiyeen. Waxaan rabaa guud ahaan marka bulshadana daawanaysa inaan u sheego dawooyinka laysku caddeeyo dhibaatada ay nagu hayso, ay nagu hayaan, way ka baaxad weyn tahay wax aniga iyo doctoreysa Xafsa ka hadli karaan ama ay wax ka qaban karaan, laakiin mar walbaba dadaalka lagama maarmaan waayo. Waxaan isleeyahay more aan awarenesskaa sii wadno, more dadku ay ku dhiiradaan inay fahmaan. WHO waxay soo jeediyeen marka in dadka education la siiyo, wax la baro, hadday ahaan lahaayeen kuwa isticmaala dawada, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka iibiya. Dunida waxaa laga iibsadaa hadda qaarkood farmashiyaasha, qaarkoodna meelaha Soomaaliya ay ugu yeeraan shopping ay ugu yeeraan dukaamada. Hadda markaan Xamar tagaan soo ogaaday shopping. Annaga suuqa markaan aadno adeeg doonanaan dhahna, laakiin iyagu shopping waxay u yaqaanaan dukaanka dawooyinkaas ay ka iibsadaan, waana wax aad looga xumaado. Soomaaliyaan tegey, waxaan ogaaday laba dukaan haddaa dhaafta, kan saddexaad waxaa lagu iibiyaa alaabtaas. Micnaha heerka aan marayno waxaa nala mida dunida oo wadamo badan haddeer, sida maxaa la yidhaahdaa, Philippine oo kale, maxaa la yidhahdaa, Hindiya oo Asia ah, midabkooda wuu cad yahay saa annaga u aragno. Innaga way nala cad yihiin dadkaas, laakiin iyagu waxay isu arkaan dad madow. Dadkaasi waxaa dhici karta 50% inay iscaddeeyaan. Micnaha Indonesia, Philippine, waddamadaas Asia markii Carabta laga reebo, waxaa looga adeegsadaa dawooyinkaas si aan caqligal ahayn. Soo baaritaanaan sameeyey, sababahaani maxay yihiin dadkan ku kalifi kara inay midabkooda dooriyaan? Waxaa la ogaaday marka inay tahay wax gumaystihii laga dhaxlay. Waddamadaasoo dhan waa la gumaystay, waxaa gumaystay waddamada maaragta caddaanka ah oo Yurubtan iyo America. Waxaa looga tegay caqliyad ah marka in haddii midabkaagu uu madow yahay afoolxunta, macnaha waa psychological problem. Qofka cad keliya qurxoon, waa wax gumaystihii nooga tegay caqli ahaan, laakiin annagu dadkeenna ma fahamsana. Oo ilaa iyo haddeer Xamar haddaad tagto, aniga kolley Soomaaliya Xamar bisaan ka tegey, gabar kasta gabadhay ka caddaha waxay isu haysataa inay ka qurux badan tahay. Heblahay dhalo waay aa lagu leeyahay. Macnaha caqliyadda meesha ugu liidatay maraysaa. Waxaase dhibaato noogu filan quruxdaas aan raadinayna inay noo tahay cuqubo, oo micnaha sida Xafsa sheegtay in maqaarkii daraasaadkan waxaa sameeyey Tania iyo asxaabteeda oo maaragtay adeegsada, waxaa adeegsaday WHO, by the way. Waxaa la sameeyey 2023-ka, sanadkii hadda uu tegey.
Waxaa marka idin rabaa inaan idinla wadaago waddankan waa Maali, 25% dadkooda, rag iyo dumar annaga nooma sheegin waxay isticmaalaan, waa 25%. Haddii 20 milyan yihiin, waxaa dhici karta 5 milyan oo kamid a dadkaas inay isticmaalaan dawadaas. Macnaha khatarta heerkay gaarsiisan tahay. Nigeria oo ah dal Afrikaana, 75% waxaa la caddeeyay dawooyinkaas in la isticmaalo. Waa wax aada looga naxo. South Africa waa 32, Ghana waa 39 dadka adeegsada. Waddankan Congo iyo Nigeria waxay noqdeen wadamada ugu sarreeya ee isticmaala dawooyinka laysku caddeeyo. Waa wax aada looga naxo. Meeshan hoose marka dadka isticmaala da'dooda waxaa lagu qiyaasay 30 ilaa iyo wixii ka yar inay yihiin 55.9%. Macnaha dadka adeegsada dawooyinka markii tirakoobka lasoo ururiyey waxaa la ogaaday in 55.9% ay yihiin dad ka yar 30 sano, 31 ilaa 49 jirna ay yihiin 25.9%. Marka baaxadda uu micnaha gaarsiisan yahay dawooyinkan ma aha in Soomaaliya dadkan aan social media ka aragnay caaga ku qasaaya wax walba haddii la sameeyo. Waddamadan qaarkood xitaa contraband laga dhigay sida South Africa, haddana still waa la isticmaalaa, si waxaa lagu isticmaalaa oo sharci la'aana. Weli haddana dadkii way adeegsanayaan dawadii. Dowlad dhanaa waxay go'aan ku gaartay inay dalka ka joojiso, haddana heerkaasay gaarsiisan yihiin oo weli way isticmaalaan. Bashiir oo second, sababaha ay isu caddeeyaan marka haweenkan markii baaritaanka la sameynayo waxaa la weydiiyey sababta ay u adeegsadaan. Soomaaliya ma aha, dadka Afrikaanka kale ee waddamada aan soo xusnay haddeer waxay leeyihiin maqaarkeenna maaragtay ku fiicnaanayo oo maqaar caafimaad qabaan helaynaa. Micnaha qiyaastii marka 49.38% haweenkaasi waxay isticmaalaan SLP dani waa maaragtay skin lightening product yaa la yidhahdaa. Ereygaas waa English, waa soo koobay micnaha inuusan meeshan iga cariirinin. Maqaarkooda si ay nadiif uga dhigaan ama ay ku qurxiyaan ayay dawooyinkaas u isticmaalaan sida iyagu ay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen kobcinta quruxda. Qiyaastii 30% 86% waxay sheegeen inay rabaan qurux oo maaragtay taasoo ku dhiirigelinaysa inay dawadan isticmaalaan, qurux darteed inay dawooyinkan u isticmaalayaan. So faa'iidooyinka bulshadeed ay ku helayaan waxaa ka mid ah inay xurmad ku helayaan, sida Soomaaliya aan kusoo arkaba gabdhaha cadcadka xoogaa inay ragga high classka ay gabdhahaasu raadsadaan. Gabadhaa way dhalaalaysaa, gabadhaa way qurxoon tahay, sida ay kuwan Afrikaanka sheegeen. Xamar anigu si waxaan usoo arkay practical ah oo wax jira waayo dadkaas ay aaminsan yihiin haddii gabadhu is caddayso in social classkeeda uu kor noqonayo, xoogaa maaragtay kor aadayso. Waxaa kaloo cilmi baaristan lagu ogaaday shaqaalaha warshadaha ka shaqeeya ee dadka aan xirfadda lahayn, micnaha uun jaamacadaha aadin, inay aad isu caddeeyaan. Micnaha ku dhowaad saddex jibaar gabdhahaasaa is caddeeyaa la leeyahay markii loo fiiriyo kuwa kale ee shahaadooyinka haysta oo xirfadaha sare ku shaqaysan kara. Micnaha kuwan waxaa sababaya la leeyahay kalsooni darro iyaga ku dhacday, oo maadaama aysan classkaas dadkaas dabaqadaas dhexe aysan gaari karin, maqaarkooday caddaynayaan kadibna si ay u helaan inay meeshaa gaaraan. Soomaaliya laakiin kuweenii wax bartay oo jaamacadihii ka baxaaba iscadaynaya, iyagaaba ugu daranba haddeer. Gabdhaha jaamacadaha kasoo baxa markaa jidka ku aragto hal gabaroo madow ma arkaysid, majority waa cad yihiin. Okay, sidoo kale gabdhaha waxaa la leeyahay lasoo furo ama carmalka ah oo ninku ka dhinto, markaa kadib ay bilaabaan inay iscaddeeyaan iyagana oo maaragtay ay helaan midab qurxoon sida iyagu ay sheegeen. Bashiirow gadi mid kale ha. Thank you. So daraasadii laga sameeyey marka Berbera halkaana idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ka dhex helay meeshan daraasadii ay kuwan soo gudbiyeen, WHO u gudbiyeen, WHO qaybta Africa. Daraasadan marka waxay ku caddeeyeen badi macnaha 73.8 in dadkaasu isticmaala skin lightening productiga ay ka iibsadaan suuqyada waaweyn. Macnaha siday mubaax u tahay kuu sheegayaan oo magaaladu dhan ay isaga taalo. Kuwaasi dhuumashay ku gataan qaarkood, laakiin kuweena waaba mubaax, magaalada iska taallaa. Sidoo kale waxay sheegeen in qaarkood maqaarku uu ku khafiifay oo sorry, kuwa kale waxay ka gataan dukaamada caadiga ah, kuwa kalena farmashiyaha. Halkan marka waxaa naloo kugu sheegayaa 51.6% isticmaalayaasha skin lightening productiga waxay u isticmaalaan iyagoo iska bi'inaya haaraha. Soomaaliya qoraxda lagama marsado dawooyinka maaragtay kareemooyinka qoraxda looga hortago. Majority marka gabdhaheena waxay yeesheen haaro. Haaraha waa waxa madow oo maaragtay hyperpigmentationka ay gaalada u yaqaan ama melasma. Haarahaas marka si isaga bi'iso darteed waxay u doonanaysaa dawooyinkan oo maaragtay maqaarka lagu caddeeyo.
Majority waxay sheegeen gabdhaha Berbera, maaragtay, Borama, actually, sorry, Berbera maaha, Borame, waxay sheegeen inay u isticmaalaan si ay haaraha isaga bi'iyaan. Marka waxaa la yaab leh, badi 61.7 isticmaalayaasha skin lightening product ma hubaan maadooyinkan waxa ay ka samaysan yihiin. Way iska marsadaan un haaraha isaga bi'iya oo keliya. Okay, saamaynta caafimaad marka aan u fiirino in a public health way, iyagu clinical uma shaqeeyaan. Caafimaadka dadweynaha shaqadooda waxa waaye waxaani maxay keeneen, dhibaatooyin noocay keeneen, haddii marka cudurro ay keeni karaan sidee looga hortegi karaa. So dermatitis ayaa kamida, finan, midabkoo isbedela, dhumucda maqaarka oo yaraada, sida Xafso sheegtay, maqaarkan haddii maaragtay la dhameeyo la dhameeyo maqaarka wuu khafiifaya, so wuu bararaya qaarkood. Sidoo kale mercuryga, dawooyinkani inta badan waxaa ku jira maadada loo yaqaano mercury, waana sun oo dadku inta badan maaragtay lama socdaan. Inta badanna waxaa melaninka maqaarka ka dhameeya waa mercurygaas iyo hydroquinonkaas ay ku daraan. Sidoo kale dhibaatooyinka laga helo maadooyinkan waa kaas hydroquinonka iyo maxaa la yidhaahdaa, kor karaay xitaa magacaasu, iyo mercuryga waxaa laga dhex helaa skin lightening productiga. So isticmaal markii wax badan la isticmaalo dawadan oo waqti badan qofku uu ku dhex jiro, waxaa imaan kara skin cancer, maqaarka inuu ku dhaco cancer. Maxaa yeelay haddii maxaa la yidhaha melaninka jirkaaga waa waxa midabka u yeela uu ka dhammaado maqaarkaaga, dadka qaba ma aragteen, Soomaalida barasay u yaqaanaan, laakiin albino la yidhaahdaa, dadkaasu melanin male, maqaarkoodu difaac male. Annaga marka kuwaasaan u ekaan doonaa, waa siday ku socdaan, waa maqaarkoodii melaninka Ilaahay siiyey markay ka dhameeyaan oo UV lightka sideedaba cirka markay ka yimaado qoraxda iftiinkeeda uu jirka ku dhaco, waxaa imaan kara in qofkaanu skin cancer ku dhaco. Sidoo kale daraasada la sameeyey ayaa sheegay in dadka maqaarkoodu caddeeyey adag tahay in nabarada ay ka bogsadaan, macnaha jirkooda already Dr. Xafsana way sheegtay, ma bogsadaan maadaama maqaarku khafiif noqdo. Haddii xitaa uu dilaaco, waxaa adkaanaysa in la tolo. Yani dhibaatada ay lugahooda ku raadsanayaan. Dadka na dhegaysanaya haddii ay ku jiraan gabar iscadaysa, waxaan rajaynayaa inay khatarta aan ka hadlayna ay maaragtay ka foojignaato. Sidoo kale skin lightening productiga waxay yaraysaa macnaha sidaan hore u sheegaba maqaarkaas midabka siinaya melaninka inay jirka ka dhammaato, kadibna uu UV lightka maaragta uu maaragtay difaac ka yeelan waayo. Fadlan kan ku xigo hadaadan bedeli karin, xor ma ahayd. Okay, thank you. Okay, waxay leeyihiin marka sidee looga hortegi karaa? Dadkan researchkan sameeyey waxay leeyihiin sidee looga hortegi karaa? Waxaa la soo jeediyey marka in dadka wax la baro, dadka macaamiisha ee gadanaya alaabahaasi in wax la baro oo loo sheego. Macnaa iskuulaa loo diraa maahne, meel kastoo aan ku aragno inaan u sheegno dhibaatooyinka, sida hadda samaynayno kale waxbarashadii ka mid tahay. Haddii khatarta maaragtay dawooyinkan ay keenayaan dadka mar kasta loogu celceliyo loogu celceliyo, waxaa dhici karta inaysan dhegaysanaynba. Haddeer qofka dawada marsada mar kasta wuxuu iska dhiga tiraa inuu maqlaba dawadan waa khatar, way ka cararaan. Marka meel kastoo waxaa lagu sheegaya way ka cararaan. So dadkaasi haddii loo sheegay khataraha ay dawooyinkan keeni karaan, waxaa dhici karta in dhimarkooda uu soo laabto oo iska daayaan. Sidoo kale xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka ay ku jiraan farmashiistayaasha, kuwa iibiya. Annaga farmashiistayaal ma gadaanay, gabdho oon xataa qaarkood af Soomaaliga qorina kuweena gada, kuwaasna in loo sheego. Waxaan ku dari lahaa aniga ganacsatada keenta laftirkeeda in looga digo dawooyinkan khatarta ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jira qaraar WHO ay maaragtay soo baxay 2004-tii, kaasoo ku saabsan saameynta caafimaadka dadweynaha, taasoo maaragtay looga digayo dadka mercuryga, dawooyinka mercuryga ku jiro. Axdigan waxaa la yidhaahdaa Minamata. WHO waxay fududaynaysaa marka dowladaha waddanku doon, waddamo badanaa hadda qaatay, dalkeena laakiin kuma dhiiran oo weli ma qaadan. Waa sharci ay ku caawinayaan dadka waddamadaasi laga isticmaala dawooyinka, howla u fududaynaya, maxaa la yidhaahdaa, si dawooyinkaas looga hortago. Waan rajaynayaa marka dowladdeena inay ku dhiiran doonto, ay qayb ka noqon doonto, maadaama aan WHO qayb ka nahay. Sidoo kale intii lagu jiro ka hortagaasi waxay leeyihiin waxaa jira caqabado maaragtay ka hor imaanaya dadka wada dadaalka ka hortagga, taasoo ah in dadku ay maaragtay, waa referencega kaas, dadka aad u sheegaysa wacyigelinta inay iyagoo maqlaaya sidaan hadda sheegayba inay ku dhiiradaan weli inay isticmaalaan, ay iska indha tiraan oo iska dhiga tiraan. Maxaa yeelay qof wuxu uu rabo cid ka celin karta male ilaa asaga uu iska dhaadhiciyo waxaana inuu maaragtay iska joojiyo.
Markaan kasoo tagnay statistican, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan, mar kastana waa u sheegaa, quruxdu caddaan ma aha. Sababaha ay u marsadaan dawooyinkan, aniga baaritaan dheer aan sameeyey, waxaan ogaaday in ay u geynayso in midabkooda uu qayirmay ama bedelmay ama haara yeesheen ama wax un si ka yihiin. Taasina macnaha dawo uma noqonayso. Dawo kale oo ahayd markii xanuun kugu dhaco in lagugu daweeyo inaad jirkaaga oo dhan mariso, dawo ma kuu noqonayso, caafimaadna ma ku helaysid, quruxna ma ku helaysid. Maxaa yeelay maanta haddii aad 20 jirto, 30 markaa gaarto, skinkaaga waa ka kac. Baryahan social media waxaan ku arkayay, khaasatan TikToka, dad le waxaan daweynaynaa gabdha jirku qarxay oo macnaha say wax isu marinayeen maqaarkoodii intuu dildilaacay dildilaacay, waa qaracmaysaa haddaa aragto. U malayn maa xataa in la daweyn karo kuwaasi. Laser iyo wax in lagu daweeyo maahane, heer waxay marayaan maqaarkooda uu dhac kala yidhaha. Marka hore cidilibaaxan moodaya, laakiin wax ka duwanaa dadkaa ku dhacay. Waxaan rabaa marka in kuwaasi aad ku cibri qaadataan. Waxaan rabaa inaad quruxda si kale u raadisaan. Maxaa yeelay aniga dawo ma marsado, waana kaamiradan hor fadhiya, xitaa makeup ma isticmaalo. Quruxda laguu sheegayo marka waa kalsoonida qofka, inuu naftiisa ku qanco, waxa uu haysto inuu raalli ku yahay. Quruxda waa inaad jirkaaga structureka Ilaahay ku siiyey inaad ilaalsato oo aad mar walba ku dadaasho sidaan miisaankaaga u dhimi lahayd, sidaa isu qurxin lahayd. Haddii jirkaaga qurxoon yahay, marka saakadaa gashato aad suitable ku tahay ee aad qurxoon tahay, wallahi weji uma baahnid. That's what I believe. Maybe anaa qaldan oo iska dhaadhiciyey, laakiin qofka jirkiisa qurxan yahay, stylekiisa qurxan yahay, dawo uma baahno ama weji u cadday. Xataa haddii aada wejiga wax iska saarto ee jirkaaga uu qurxoon yahay, wax kasta u baahan tahay waa helaysaa. Marka intaasaan gabdhaha usoo jeedin lahaa. Sidoo kale wiilasha, gabdho kaliya maa, xataa wiilashiya hadda marsado, waxaan leeyahay khatarta ha laga joogo. Waan khatar aad iyo aad u ballaaran oo aan u malaynayo inay sii socon doonto. Jiilka hooyada hadda gadaysa dawada iyo tan marsanaysa, ilmahoodina berriyay marsanayaan. Ina waa la kala dhaxlaya. Heer waxaan maraynaa dawooyinkii iyo baktigii la marsanaya la kala dhaxlo. Marka si awlaadaada ay kuu dhaxlin, hadda ka joog. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waa mahadsantihin.